Magaalada halganka ku astaysan xaqiiqatan markii Beledweyne la xoreynayey, meesha aan Beledweyne ka xoreynay 2010kii halkaan ay ahayd. Meeshaanaan subax ka baxnay Beledweynaan xoreyn. Maanta inay dadka reer Jawiil u soo istaagaan inay ka qayb qaataan halganka Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, oo madaxweynihii dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuudka ka yahay oo tuutaha u qabo, aad iyo aad aan ku mahad celinayaa. Dhallinyarada hubkooda soo qaatay ee naftooda inay ku dhintaan u soo diyaargarooy, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ka dhabeeya, ka dhabeeya waxaad galabta meeshaan u soo istaagteen. Gabdhaha meesha taagan waxaan idinka rabaa aad adinkoo u mahadsan inaad biyaha iyo muxuu ahaa ii sheeg raashinka iyo caanaha iyo baraxa ciidan ka daba qaadaan. Wiilashana waxaan leeyahay ka dhabeeya diinteen. Dad islaamaan nahay, diinteenna noo sheegtay, culammadaa noo sheegtay, waa khawaarij, waa qaarij cala diin waaye, diinka niman ka baxi waaye, inay lagu dhinto, inay ku dilaan iyo haddii aad disho iyo hadday ku dilaan labadoo jannaad gelaysaan. Marka haddii janno ay tahay wax aan ku helayno haddaan dilno, haddayna dilaan aan janno ku helayno, wax aan u sii fadhinno maba jirtaba. Waxaan leenahay Korneyl Baakaya maanta lidinku wareejiyey, taliyaha guutadaa lidinku wareejiyey, inaydan dib u noqonin, inaadan been u sheegin, inaadan kala laleexanin, in aad maanta galabta u soo istaagteen aad halganka u galaysaan. War ma ka dhamaynaysaan? War ma Ilaahay ilaa makuuba? Waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaanteen aad garab taagan, cid ka haraysa ma jirto halganka. Annagaa furmaha tegayno, madaxweynihii dalkaa furunta joogo, madaxweynihii isteedka furunta taagan, xildhibaanadii furunta taagan, cid u kala haraysa male. Waa kaan kara waaye Shabaab iyo Alqaacida, waan iska goynaynaa insha Allahu tacaala. Maalmo dhoweed waa ogtihiin magaalada nabad looguma seexan jirin, maanta nabadaad ku joogtaan. Meelo kale oo maanta waxa aad haysataan iyo xornimada aad haysataan, deegaano kale oo reer Hiiraanoon haysaninaa jira, inaad ka dulqaadaan aad soo diyaar uma tihiin? Aad aad mahadsan. Salaamu calaykum.